Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha.
Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar cad oo afka ku qaaday xubnaha diidan doorasho qof iyo codka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo, Kheyre iyo sidoo kale ee Shariif Sheekh Axmed oo wada abaabulka dagaal siyaasadeed oo Xasan loogu erayo Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland oo weerar culus ku qaaday SSC Khaatumo. Haddaba maxaa soo kordhay, maxaase ka dhexeeya labada maamul? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah oo toosa ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay yihiin kuwa aan looga baahnayn dalkan Soomaaliya inay kasii shaqeeyaan, wuxuuna wacad ku maray in dhiigu ku daadan doono haddii la aado doorasho dadban. Hanjabaadii digniinta madaxweynaha ayaa u muuqata mid si gaara ugu socota xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo dhabaha u xaaraysa in dowladnimada Soomaaliya halis weyn lugaha ay la gasho. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan ka yidhi hadallada mucaaradka? Maxayse tahay sababta xilligan uu jawaabayo xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha diidmada ka imaaneysa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynaha ayaa marka hore sii adkeeyey inay ka go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay si toosa ugu doortaan hoggaankooda, isagoo xusay in diiwaangelinta codbixiyaasha ay caasimadda ee uga socoto si habsami leh. Mucaaradka ayuu ku eedeeyey inay diidan yihiin horu socodka dalka, islamarkaana la aado nidaamka axsaabta badan si dib loogu celiyo bulshada waxay xaqa u leeyihiin ee ah inay soo doortaan hoggaankooda. Xildhibaanadii labada saacadood jeebka lagu soo ridinayay kuwii soo xushay kama faa'iidin, bal maxay mar kale ku falayaan? Waa la isku dilayaa markan, dadkii la boobay mar kale lama boobi karo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo tilmaamay in la isku dilayo haddii doorasho dadban la aado mar kale, uuna xalku ku jiro doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay soo bandhigaan barnaamijyadooda iyo aragtiyadooda ku aadan qarannimada iyo dowlad dhiska, halka ay ku mashquulsan yihiin dhaliisha guulaha dowladda iyo barnaamijyada hortebinta u leh dalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iyagu leeyihiin talada, laguna gudbay xilligii kooxo gaar ah ay isku jaangooyin jireen masiirka iyo mustaqbalka dalkan Soomaaliya. Siyaasiga dhahaya hal guuto oo ciidan dagaalami karaa ma jirto, maal Shabaab ayuu taageerayaa, wuxuuse sii leeyahay Shabaab ayaa Muqdisho qabsan rabta, balaayo ayaa soo socota, annaga ma fahmin ulajeedkiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa jawaab u ah bayaan ay soo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ka biyo diiday sida uu madaxweynaha wax u wado iyo hanaanka doorasho ee aan loo dhammayn. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu ku baaqay in la isugu yimaado watashi deg deg ah oo laga soo qaybgelinayo bulshada, kaas oo ay sheegeen in lagu samata bixinayo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda wada abaabulka iyo qorshooyin siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda siyaasadeed ee dowladda iyo in meesha laga saaro Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo hadda u muuqata inay qabsanayaan doorasho gaar ah oo ay ka madax bannaan yihiin xubnaha mucaaradka, taasoo dhabaha u xaaraysa in dalku u jihayso nidaam keligii talisa siday aaminsan yihiin saamiliyada siyaasadda dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdixakiin Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay hal bil oo dheeri ah oo lagu daray diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo kordhintan ayuu guddoomiyuhu ku shaaciyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda tallaabadan loogu sameeyey bulshada aanna weli helin fursadda isdiiwaangelinta. Guddoomiyaha ayaa sheegay in muddo kordhinta cusub ee 30-ka cisho ah la sameeyey kadib markii ololaha diiwaangelinta uusan si isku mid ah uga bilaaban dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu xusay in arrintaas ay horseeday baahi loo qabo in dad badan oo aan fursad helin lagu daro wakhtiga, si loo xaqiijiyo in dhammaan shacabka gobolka Banaadir ay helaan fursad ay ku diiwaan gashan karaan ama isku diiwaangelin karaan. Ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir ayaan ku darnay muddo hal bil ah in shacabka fursad dheeri ah loogu siiyo inay codkooda iska diiwaangeliyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Wuxuu intaas kusii daray in dib u dhacyo ka yimid Arrimo farsamo ay saameyn ku yeesheen bilowgii shaqada ee qaar ka mid ah degmooyinka. Muddo kordhintan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli ay diiwaangelinta codbixiyaasha ka socotay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay si adag ugu hor yimaadeen hanaanka doorasho ee socda oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa weerar ku qaaday SSC Khaatumo. Maxaa soo kordhay haddaba? Muxuu isdamacsan yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo ay sheegtay in uu ka shaqaynayo in gobolka Sanaag lagu daro SSC Khaatumo, taasoo Puntland u aragto mid liddi ku ah jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiirka faafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay Garoowe ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid laga soo abaabulay Muqdisho laguna wado in lagu wiiqo midnimada Puntland. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in gobolka Sanaag laga gooyay Puntland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aana suuragal noqon karin xilligan, sida hadalka uu dhigay. Sida uu sheegay wasiir Ciidiid, madaxweyne Firdhiye waxaa laga doonayaa inuu si cad uga laabto hadalladiisa iyo damciisa siyaasadeed, islamarkaana uu raaligelin siiyo shacabka reer Puntland. Wuxuu xusay in siyaasadda Puntland aysan aqbalayn in go'aan masiiri ah lagu gaaro hal dhinac, balse ay muhiim tahay in wax walba ay ku yimaadaan wadatashi is-afgarad. Puntland waxay ka kooban tahay 5 gobol iyo degmada Buuhoodle. Haddii cid ka go'aysa waa inay ku timaadaa wadatashi is-afgarad. Hadduu SSC dhisayo micnaheedu ma aha inuu burburiyo Puntland, ayuu yidhi wasiir Ciidiid. Wuxuu intaasi ku daray in hadalka Firdhiye ee ku saabsan goosashada Sanaag uu yahay mid khatar ah oo aan la aqbali karin. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Firdhiye in uu ka qayb yahay qorshayaal ballaaran oo lagu wiiqayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo adeegsanaya xiriir uu la leeyahay dowladda federaalka, taasoo uu sheegay in ay dana shakhsi ah ka dhex aragto Villa Soomaaliya, sida hadalka uu u dhigay. Maamulka Puntland ayaa sida muuqata u arka dhismaha SSC Khaatumo mid lagu kala dhantaalayo midnimada dhuleed, iyadoo khilaafka labada dhinac uu kasii daray markii hogaamiyaha Khaatumo uu qayb ka noqday shirka madasha ay Puntland ku qanacsanayn ama ay ka maqnayd, taasoo dhabaha u xaartay khilaaf degdeg ah oo ka dhex qarxa labada dhinac, una muuqato in Puntland ay hadda u janjeerto dhanka Somaliland ay uga helinayso walaalkeed Firdhiye, siday aaminsan yihiin siyaasiyiin badan oo deegaanka ah. Waxaana soo baxaya xogo cusub oo muujinaya in ay kala tageen Siciid Deni iyo reer SSC, dagaal mooye hadda xal kale uusan jirin sida la aaminsan yahay, una muuqato in deegaanku isku bedelayo. Marka la eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, meel walba khilaaf ayaa ka taagan, dhul walba Soomaaliya isku haysata, haddana weli ma jirto midnimo iyo sidoo kale isu soo dhowaansho ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.